Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkan waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligaan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 17-ka bisha May sanadka 2026-ka, waana habeen Isniin soo gelayso. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo u dabaaldegaysa 18-ka Mey ee berri, 35 guurada ka soo wareegtay maalinta qarannimadeeda, ayaa la filayaa inay berri dalal saamayn kule dunidu aqoonsadaan, sida ay sheegeen suxufiyiin caalami ah, Somaliland lafteeduna ay xaqiijisay. Haddaba maxaynu ka ognahay dalalkaasi iyo xogaha laga hayo? Warbixin ayaannu idinka haynaa. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa berri martigelinaysa shir xasaasi ah oo ay ku kulmayaan madaxda Geeska Afrika, ururada gobolka iyo khubaro ka kala socda dalal kala duwan oo dunida ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa baarlamaanka dalkiisa la wadaagay hadallo uu sheegay inuu la qiirooday oo ka soo yeedhay wiil Soomaali ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqday magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida oo uu ku yaallo saldhigga ciidamada cirka ee bariga Itoobiya, xilli ay sii xoogaysanayso cabsida Addis Ababa ka muujinayso ciidamada Masar iyo Turkiga ee Soomaaliya jooga. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkiiyo haatanna ku soo dhowaada warkoo faahfaahsan. Saxafiyiin caan ah oo reer galbeed ah ayaa shaaciyey in maalinta berri ah ee Isniinta uu isbeddel weyn oo taariikhda gala ku iman doono Somaliland, qaaradda Afrika iyo waddamada Carabta, iyadoo dalal Carbeed ay si rasmi ah u aqoonsan doonaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Jacka Willis Simonis oo ka tirsan wargeyska Telegraph, barnaamijyana ka baahiya telefishinka Fox News ee laga leeyahay dalka Maraykanka, oo uu weheliyo wariyaha caanka ee Andrew Fox oo soo gaadhay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in maalinta berri ee Isniinta ee ay reer Somaliland u dabaaldegayaan xuska 18-ka Mey ee 35 guurada ka soo wareegtay markii lagu dhawaaqay la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, in sidoo kale loogu dabaaldegi doono aqoonsi ka iman doona dal saamayn badan ku leh dunida. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Egas oo uu ku lifaaqay sawir uu ku galay khayryada Hargeysa ama diyaaradda hoosteeda, ayuu suxufigani ku sheegay in Somaliland ay berri heli doonto war weyn oo farxad leh oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu aqoonsan doonto Somaliland. Waxaanu yidhi: Somaliland way mashquulsan tahay, waxaanay u muuqataa in ay berri jiri doonaan warar waaweyn, iyadoo Imaaraadka Carabta la filayo inuu Israa'iil labayn doono oo uu ku biiro aqoonsiga Somaliland, sida aanu xog ku hellay aniga iyo Andrew Fox. Geestiisa, falanqeeyaha caanka ah ee u dhashay Imaaraadka Carabta ee Amjad Taha ayaa isaguna sheegay inuu berri isbeddel weyni oo taariikhi ahi iman doono, waxaanu hambalyo hordhaca u soo diray shacabka Somaliland. Amjad ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Egas oo ay ku taxan yihiin in ka badan 600,000 oo qof waxa uu ku yidhi: Berri waa Isniintii aqoonsiga. Waxaa soo socda toddobaad taariikh u noqon doona Afrika iyo dunida Carabta. Ilaahay ha barakeeyo Somaliland oo ah dal nabdoon oo dimuqraadi ah. Hambalyo hordhaca iga guddooma maalintiinna xorriyadda. Dabaaldegga sannadkani waxa uu noqon doonaa mid weligii la xasuusnaan doono. Sidoo kale, telefishinka Janaal 14 oo laga leeyahay dalka Israa'iil ayaa sheegay in maalinta berri ah uu madaxweynaha dalkaasi Isaaq Herzog uu waraaqaha aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomi doono safiirka Somaliland ee Israa'iil Ambasador Maxamed Xaaji iyo safiirada dalalka Kuuriyada Koonfureed, Austareeliya iyo Fietnam. Telefishinku waxa uu sheegay in safiirka Somaliland matalaya uu yahay safiirkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland u magacowdo Israa'iil tan iyo markii ay Tel Aviv aqoonsatay madax bannaanida Somaliland 26-kii Disembar sannadkii 2025-kii ee aynu ka soo gudubnay. Geesteeda, Israa'iil ayaa iyaduna safiir u soo magacowday Somaliland, kaas oo baarlamaanka dalkaasi dhowaan ansixiyey. Jaamac Gaabuush oo isna ka mid a la taliyayaasha sare ee madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in berri la maqli doono war weyn oo farxad leh. Berri waxaad maqli doontaan war farxad leh, ayuu yidhi Jaamac Gaabuush. Waxaana la dhowrayaa sida uu noqdo iyo halka uu ka iman doono warka farxadda leh ee sheegistiisu isa soo taraysa, iyadoo haddii uu yimaado uu bushaaro weyn u yahay Somaliland iyo dadkeeda. Berri uu dabaaldegaya 35 guurada ka soo wareegtay markii ay madax bannaanideeda dib ugala soo noqotay dalka Soomaaliya oo ay ka mid ahayd muddo 30 sannadood ah, kadib markii ay la midowday 1960-kii 1-dii Luulyo oo ay xorriyadda qaadatay markaasi Soomaaliya oo Talyaaniga ka xorowday, halka Somalilandna ay xornimada ka qaadatay 26-kii Juun 1960-kii boqortooyada Britain. Dhowr cisho kadibna midnimadaasi dhacday oo lagu Midoobay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, taasoo burburtay dabayaaqada 1990-kii kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii ugu dambeeyey ee jamhuuriyaddaasi Maxamed Siyaad Barre oo hogaaminayay kacaankii milatariga ahaa ee dalka afgembiga ku qabsaday 1969-kii, 9 sane kadib markii jamhuuriyaddaasi la abuuray. Sanadkan ayay uga duwan tahay Somaliland sannadihii hore ee la xusi jiray xuska 18-ka Mey, waxaana sanadkan ku cusub inay Somaliland markii ugu horreysay u dabaaldegayso madax bannaanideeda iyada oo aqoonsi ka haysata.
Dal ka mida Qaramada Midoobay oo ah Israa'iil, halka rajo wanaagsanna laga muujinayo inay xigi doonaan dalal kale oo aqoonsan doona Somaliland, sida aynu ku tabinay xogtan ay baahiyeen wariyaasha caalamiga ahi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo marar kala duwan ka hadlay arrinta aqoonsiga ayaa hore u sheegay in Somaliland ay aqoonsan doonaan dalal kale oo waaweyn oo ka mid a kuwa Qaramada Midoobay xubnaha ka. Waxaana ugu baaqay dalalka Afrika iyo kuwa Carabta inay qiraan xaqa Somaliland, isla markaana ay aqoonsadaan madax bannaanideeda. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa berri martigelin doonta shir xasaasi ah oo ay ka qayb gelayaan madaxda Geeska Afrika, ururada gobolka iyo khuburo ka kala tegey waddamo kala duwan. Shirkan oo loogu magac daray Jigjiga Forum ayaa lagaga hadli doonaa amniga gobolka Geeska Afrika, isbahaysyada cusub ee soo ifbaxay ee saamaynta ku leh Itoobiya, gobolka iyo arrimo kale. Madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreyga Getachew Reda, oo hadda alla taliyaha Geeska Afrika u qaabilsan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ayaa isaguna ka qayb gelaya shirkaasi, waxaanu galabta gaadhay magaalada Jigjiga, halkaasoo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Jigjiga, islamarkaana ay kaga hortageen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Waxaa kale oo iyaguna galabta gaadhay magaalada Jigjiga guddoomiyaha urur goboleedka IGAD Wargaane Gabyaaho, wasiirre iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka Itoobiya may sheegin sababta martigelinta shirkan ay ugu dooratay magaalada Jigjiga, hase yeeshee waxa uu shirkani ku soo beegmayaa xilli ay dalalka Eritrea iyo Suudaan shirar uga socdaan mucaaradka Itoobiya, iyadoo maalin ka hor magaalada Bood Suudaan lagu arkay kulan uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, kaasoo la sheegay inay mucaaradku kaga tashanayaan sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale dhismaha dowladda cusub ee Itoobiya yeelan doonto kadib haddii ay ku guulaystaan inay xilka ka tuuraan ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa tusaale u soo qaatay wiil Soomaali ah oo ka dareen celiyey markabka shidaal qodista ee Turkigu u soo diray Soomaaliya, kaasoo uu sheegay inuu muujiyey awoodda Turkiga iyo xidhiidhka walaalnimo ee sii kordhaya ee u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara. Madaxweynaha Turkiga oo maanta baarlamaanka la hadlayay waxa uu sheegay in shidaal qodista laga samaynayo Soomaaliya ee dhowaan la bilaabi doono ay tahay tallaabo weyn oo taariikhi ah oo guul u ah labada dhinacba. Madaxweynuhu waxa uu tusaale u soo qaatay wiil yar oo Soomaali ah oo sida uu sheegay ka falceliyey markii uu dhowaan arkay markabka Turkiga ee shidaal qodista oo taagan xeebaha Soomaaliya. "Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dareenka walaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo meel dhow ka arkay markabka Cagribay. Wuxuu si toosa u yidhi, weli kama soo kaban saamaynta markabka Cagribay. Inaan si dhow u arko waxay ii ahayd waayo aragnimo aan la ashqaraaray, sababtoo ah Cagribay wuxuu u ekaa magaalo weyn oo socota oo aad u weyn, aadna u cusub, si qurux badanna loo dhisay. Maasha Allah, runtii waa farshaxan la yaab leh," ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga oo la hadlayay baarlamaanka dalkiisa. Madaxweyne Erdogan ayaa erayadaasi ku tilmaamay sawir qurux badan oo muujinaya awoodda Turkiga. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Turkigu sheegay inay tani ka turjumayso walaalnimada Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexaysa iyo rajada la qabo in lagu guulaysto shidaal soo saaristaasi. Erayadan daacadda ah ee ka soo burqanaya qalbiga iyo qalinka dhalinyaro Soomaaliyeed waxaannu u aragnaa astaan qurux badan oo muujinaysa awoodda Turkiga iyo walaalnimada u dhaxaysa Turkiga iyo Soomaaliya, ayuu sii raaciyey hadalkiisa madaxweynaha Turkigu oo uu yidhi. Hadalka madaxweynaha Turkiga ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan uu magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya soo gaadhay markabka Cagribay oo laga leeyahay dalka Turkiga, kaasoo lagu soo dhoweeyey xeebta magaalada Muqdisho si uu u bilaabo mashruucii ugu horreeyey ee shidaal baadhis ah ee laga samaynayo badda hoosteeda dalka Soomaaliya, kadib markii ay heshiisyo kala duwan ee dhinacyada ka faa'idaysiga khayraadka badda, ilaalinta xeebaha iyo soo saarista shidaalka ah ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkigu bishii Febraayo sannadkii 2024-kii. Ra'iisul wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed iyo maalqabeenka reer Nigeria ee Aliko Dangote ayaa maanta booqasho ku tegey magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida, halkaasoo ay ka socoto dhismaha warshadda bacriminta oo uu khilaaf ka taagnaa labadii bilood ee lasoo dhaafay. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in muddo 3 bilood gudahood ah lagu dhammaystiri doono 5000 oo guri oo ay degi doonaan shaqaalaha ka howlgelaya dhismaha warshadda, kuwaas oo aan la caddaynin tirada ama saamiga ay Soomaalidu ku yeelan doonto. Hawsha warshadda bacriminta ee laga dhisayo Goday ayaa hakad gashay bil ka hor, markaasoo dadka deegaanku ay ka gadoodeen qaabka ay shirkadda dhisaysa warshaddu shaqaalaha u qoranayso ama u qaadanayso, taasoo lagu eeday inay shaqaalaha ka keensanayso deegaanada Oromada iyo Amxaarada, halka dadka deegaankana aanay waxba ka qaadan ama ka qoran. Arrimahan ayay maamulka deegaanka Soomaalida iyo kuwa heer federaal isku dayeen in ay xal u helaan, ilaa haddana lama oga sida lagu dhammeeyey oo wax faahfaahina maamulka iyo dowladdu toona kamay bixin. Si kastaba ha ahaatee, imaatinka ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee Goday oo ku yaalla saldhig dhinaca ciidamada cirka ah oo istaraatiiji ah ayaa ku soo beegmayay maalmo kadib markii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo waraysi siiyey wargeyska The Reporter ee ka soo baxa Addis Ababa uu sheegay in deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiyaba ay khatar kala kulmayaan joogitaanka sii kordhaya Ee ciidamada Masar iyo Turkiga oo saldhigyo ku leh dalka Soomaaliya. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Karamarda TV. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinka waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanti.